Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda qaaliga ee YouTube-ka, waa idin salaamo. Walaashiin Sacdiya oo idin leh isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Walaashiin Sacdiya maalmahan muddo dhan idinka maqneed, waanan ka xumahay taas, waan mashquulaha liiga raali noqdo. Balse alxamdulilah, hadda waan caafimaad qabaa, mashquulka waan kasoo baxay. Waa rajeynaya idinkan inoo sidoo kale ayagu caafimaad qabtiin. Waa yaro mashquulsanaa, businesskii wixii ku mashquulsanaa. At the same time hooyo guri joogto waa dareemi kartiin, oo maxaa la dhihi jiray, shaqeynayso, caruur u joogto, yaa nolol badan rabto inay dabarto. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waan yaro mashquula, waana ka xumahay. At least maanta YouTube-keyga markaa fiiriya, oh my God, 21 days 6 hours wax maana soo gelinin. So waanan ka xumahay, waa inay iga raali noqotaan sida ugu dhaqsiyaha badan oo walaashin idin leh iga raali noqda. Waanan ka xumahay intaasna su-aalihii aad isoo weydiineyseen, waxyaalihii soo geli ay dhaheyseen aanan soo gelinin. Laakiin hadda waxaan rabaa waxyaalaha ugu baahida badan ee aad rabtiin maanta idinka haqabtira inaa idiin soo gudbiyo. At the same time waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa asxaabta aada u tirada badan. 21 dayskii idinka maqnaa, 300 subscribers aan ugu soo korortay, waana Ilaahay mahadiisa. Waana idinkaga mahad celinaa dadaalka aniga aa muujiyay iyo sida wanaagsan aad iyo garab istaagteen, waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad aad u mahadsantiin sida wanaagsan aad mar walba ii garab taagantihiin. Actually maantay ama biri waxaa insha Allah hit garayn doonaa 5000 subscribers. So intaas ka badan insha Allah inaa iga gaarsiisiin waa rajeynaa, waan idinkaga mahad celinaya, aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa kareeman aan soo qaaday waagiida videogii igu dambeeyey ku xigay, videogii ugu dambeeyay, videoga isdhahay ka dhig next video ka dhig, oo hadda aan rabo inaan duubo oo Ilaahay qadarin intaas inaan soo duubo aanan qadarnayn. Kareeman aan dukaanka kasoo qaaday 21 days 6 hours ay gurigeyga dhex yaaleen. Sona taasna waa hadda waa dareemi kartiin mashquulkayga iska badnaa, yaana la ii qabaninin. Waa idinkaga yani waa idinkaga, waxaa la af Soomaali, waa idinkaga raaligelinayaa inta maalmooda aan maqnaa. Soo sidaa daraadeed maanta inta waxaa ii yaalaan kareeman, saddex creama ii yaalaan, but waxaa rabaa inaa part one, part two, part three ka dhigo si aan mid walbo iyo tayadiisa iyo wuxuu qabtay iyo shaqadiisa idinkaga haqabtiro, because haddii a kan kuu sheego oo kan kuu sheego oo kan kuu sheego, waxaa laga yaabaa inaan saddexdoodii macnahoodii aadan fahmin, aad ku wareertid. Laakiin one by one insha Allah kugu soo gudbinayaa sidii adigana aad uga faa'iideysatid, anigana insha Allah videoga igu dheeraanin. Waana idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan aad maalwalba igu taxantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maanta ugu horeyna videogeena aan ku bilaabeyna waxay tahay creamkan aan ku bilaabeynaa. Creamkan waa saddex cream saa arkeyseen. Saddexda creamba waxaa waaye shaqooyin ay qabtaan. So creamkan ugu horeeya ku bilaabaya. Creamkan waxaa loogu talagalay iyo wuxuu yahay, horta maalmaha waxaa ugu badatay sacdii gaduuda igu yaalo, sacdii dulduleela wejiga igu yaalo, sacdii wejigeyga haaru leeyahay, maxaa sameeyaa? You know there's a lot of creams oo different types jiro oo shaqooyin kala duwan qabtaan. At the same time waxaa jiro creaman oo same name wataan haddana laakiin different waa ka qabanayo, different function different yani oo maxaa la dhihi jiray types kale ahaa jiro. At the same time waxaa mar walba idinkaga digaa kareemanka markaa gadanaysiin inaan isku qaldin kareemka macna aa ku gadatiin. Creama soo gadanaya wejigu kaa gaduudinaya, you know what, waxa wejigaaga oo maxaa la dhihi jiray dhibaa waa inaa ogaataa. At the same time waxaa jiro dad, waxaa jiro allergy waxyaalahaas qabo. Waxaa mar walba waxaa isku daydaa wejigaaga wax dhibaa inaa ka ilaalisid, because wejigaaga inta ka guduubto waxaa waay bilicdaada waaye, mana qurux badno inaa wejigaaga kaa halaabo. Soo marka hadda creamkan maanta waa creamankii aa ugu talagalay inaa asxaabteeda uga faa'iideeyo. Saas buu egyahay asiga dhan. Waxaa la dhahaa Fair and Soft Cream aa la dhahaa, laakiin dhibka jira waxay tahay markaasaan dhaho exactly ma la arkayo namekii, wuxuu noqonayaa upside down uu noqonaa. Saan maan dhahaa waayahay, softidiyaa soo hormareysa, fairgiyaa gudbayso. Soo saan haddaa dhaho ama saan, ayada naftirkeeda ma wanaagsana. Soo saanaan dhahayaa at least saa u aragtaan ya saan Fair and Soft aa lahaa, saas uu egyahay. At least hadda saan waa arkeysiin maleyna, saanu creamkan u egyahay. Waxaana loogu talagalay gabdhaha wejiga gaduudka kale, haaraha ka galeen, madooga ka galeen, dark circleska meeshaas ka galeen. Waxaana idinkugu bishaareynayaa actually waxyaalo badan oo dark circleskan baabi'iyo, gaduudka iyo haaraha meelaha madowga kaa gala kaa baabi'inayo, oo herbal ah, oo gurigaaga adoo joogta aa sameynaysanaysid. Insha Allah waa idinkaga soo faa'iideynaa. Mar walba ma ahan dadka maalin walba la dacaydaya, waxaa la yidhaha Sacdiyo waxaa soo gelisaa dadka waxay isku qurxiyaan oo keliya, laakiin dadka ma fiirisid oo herbalka isticmaalo. So marka insha Allah idinkana aqalada ii fahmina. Also dadka oo creamanka usoo gelina, ayaga naftooda ay u baahan yihiin inay gashtaan eena, I mean, astaqfirullah, ay gashtaan kulaa, inay isticmaalaan waxyaala herbal ah wejigayga ay u isticmaalaan. Laakiin haddana waxaa idin leeyahay waad la wadaagi kartiin, waana isticmaali kartiin. Ayagana waa soo gelinaya insha Allah, idinkana waa idiin soo gelinaya. Creamkana waa kana, siduu egyahay. Actually waa inaa isla aragno. Creamka wuxuu ku jiraa tubekaas aa arkaysa inuu yarkaah ku jiraa, laakiin wuxuu qabanaya functions badan, waana colorka. Muhiimada waxaa weeyaan creamka magaciisa iyo siduu u egyahay. Maybe inay copy jiri karo, laakiin inaa iska fiirisid oo ogaatid waaye mar walbo, because haddii aadan ogaanin ma ahan, yani ma tihid qof wejigiisa ama jirkiisa ka taxadarayo. Sheyga markaa soo gadanaysa originalkii fake inaad kala garan kartid aa lagaa rabaa, misena qof aad ku kalsoon tahay aad shopping ka sameysan kartid. Laakiin haddaa dhaa window shopping aa sameynaya oo maalin walba dukaan hor istaago, maalin walba window aa istaago, maalin walba aqlimi noqonayso. Window shoppingna waxaa la dhahaa dadka inaanan rabin wax inay gataan oo laakiin maalinba dukaan taagan, maalin hebela soo fiirina, maalin dhare soo fiirina, maalin shaati soo fiirina, maalin hebelo fiirina, forget about it. Laakiin haddii aad rabtid inaad shopping samaysatid, waa inaa hal qof aad isleedahay alele qofkaan maahan qof kaleeto alaabtaada kuma wanaagsana ama jirkaaga kaleeto ma ku amaaneyn kartid oo skinkaaga alaab fiican ku siinaya ama kareem fiican ku siinaya, semberi inaad kala hadashidaa fiican. Soo marka insha Allah creamka maanta functionku qabanayo waa sidaas: gadgaduudku kaa bicinaya, haaraha, dark circleska, wejigana softiu kaaga dhigaya. Haddii aad u baahan tahay, insha Allah Islii waad ka heli kartaa, Alxaq Plaza dukaankeena ku yaala undergroundka. Insha Allah meeshaasaana ka heli kartaa. Waana idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad mar walba iisoo booqataan. Waxaana sidoo kaleeta aan ilaabin asxaabtii hore noola joogtay, aad baad umahadsantihiin. Kuwa hadda nagu soo biirayaan waxaa idin leeyahay soo yaaca. Kuwa cusub oo nagu soo biiray intaa maqnaayan waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaan saraa idin saaray, waana idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad igu taxantihiin. Soo dhawaada mar walba, waa idin jeclahay, familigeyga kamid noqda. Aad iyo aad aan umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.